Bismillaahi raxmaan raxiim. Geek oo taariikhda ee 11 bili todobaad 2024-ta, mayba shirki golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed oo maalin toddobaadkii marla qobdaay oo maalinta Khamiista ee ninka qob sameeya xarunta kumeel gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed ee madaxtooyada. Mayba shirka shir guddoomiyahay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Shirkaas oo yacni lanka wada hadala lanka hadalaay micnihii oo kamid ahaayeen wasiirada dowladda Koonfur Galbeed, wasiiro kamid eh wasaaradda amniga ee dowladda Koonfur Galbeed oo yacni ka hadalay xaaladaha guud ee dowladda Koonfur Galbeed, amniga ee degmooyinsha iyo gobolladii iyo ku suganyiin, iyo wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Koonfur Galbeed oo isuuna ka hadalay degmooyinka Koonfur Galbeed ee xaaladaha ka jira. Mayba miilo ka hadalay wasaaradda waxbarashada ee dowladda Koonfur Galbeed oo ku roogi wasiir kiigeenka wasaaradda waxbarashada dowladda Koonfur Galbeed. Mayba ka hadalay wasiir kiigeenka wasaaradda waxbarashada dowladda Koonfur Galbeed waxyaabihii oon qobsami sanadkii laha dhaafi iyo sanadka hati laku guda jaroba dhinaca waxbarashada dowladda Koonfur Galbeed, guulaha iyo kadeertii iyo waxyaabahan qorshaysan sanadkan inayo hergeliyaan. Iyo may kale ka hadalay itixaanaadkii oo ku socday deegaanada Koonfur Galbeed, dugsiga dhex iyo dugsiga sareba, yacni in iyo soco guul ee hanka dhamaati. Mayba eedi eed yacni diiradda ansaartay wasaaradda waxbarashada in yacni iskuulaad oo eedan badan, khaasatan yacni sanadkan baleenkan ka jare deegaanada degmooyin ka mid eh dowladda Koonfur Galbeed, laba degmo oo ka mid eh, lamadaas degmo oo eh degmada Daafeed iyo degmada Xudur, isoo sheegay in iskuulaad eed eedan badan laka dhisi doono. May kale oo sharciga oo xakameynta xubka oo wasaaradda amniga ha gudbidii toddobaadkii hore oo shirki golaha wasiirada ka horeeyey toddobaadkan oo la qiibiyey sharcigaasi hindisariyeedkaas xakameynta xubka yaryar yo mayba kabacda markii lankasta akhriya sidii wasiirada dood kabacda mayba la ansixiyey sharcigii xukumeynta, sharcigii xakameynta xubka yaryar iyo oo yacni dhammaan golaha wasiirada si gacantaagay gacan siiyeen, waldiidina ma jarna. Maybaba saas ka ansaxay sharcigaasi. May kale oo yacni toddobaadkii hore golaha wasiirada wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda Koonfur Galbeed qiibiday sharciga naafada deegaanada, sharciga naafada ee wasaaradda haweenka yacni toddobaadkii hore iyo qiibidii kabacda markii oo wasiirada iyo 7 maalmood iyo akhriisadeen. Geedka golaha wasiirada khamiistana niska kooyi dood kabacda sharcigii oo naafada wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda Koonfur Galbeed mayba si gacantaag ah yacni ka ansixiyeena golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed, dhammaantoodana yacni ansixiyeen si aqlabiyada laga ansixiyey, bal oo diidina ma jarna. May eed iyo eed yacni muhiimadda lan saaray lamada oo sharci oo hor yaaleen golaha wasiirada toddobaadkii laha dhaafi in la baasmareeye, waana mayba sharciyadaasna iyinaha yacni sidiiyo sharciga naafada muhiimaya dadka ku nool deegaanadan Koonfur Galbeed oo yacni baahida gaarka qaban in yacni iyo helaan sharci oo wasaaradda haweenka iyo nhayta oo xaquuqaadsho iyo waxyaabihii iyo dowladda nka baahanayan iyo Yani geeka lan ansixiyey sida oo yani wasaaradda amniga xakameynta hubka yaryar ee mayba muhiiman iyina deegaanadan Koonfur Galbeed in yacni wax qof kasto usahaysada xubka oo yacni oo yar yar markii la leeyey, sida oo qoriga AK-47 nka kan kale nkuwiin useeyi dabajeex, yacni se oo lan duwaan geliye diiwaanka wasaaradda amnigan usan gala, qof kastana isu xubshe usa leeyey, laakiin se sharci ah usoo marow yani duwaan galsada may baan etaa deegaanadan Koonfur Galbeed dadka ku nool aran oo eedeed guul yan eta. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. May baan ta taasiinka diraane wasiirkii hora ee maaliyadda dowladda ku-meel gaarka ahayd oo madaxweynaha kahaay Cabdullaahi Yuusuf, Maxamed Cali Xaamud, oo ku geeriyoodii yacni maalin dhoweed ka dhimaday. Marka mayba golaha wasiirada iyo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeedba nka tacsiyeeyeena qaraabadii, ehelkii iyo heer Koonfur Galbeedba, yacni iyo nka tacsiyeeyeena geerida naxadinta leh oo kukoyti lankaas oo yacni hanshaqeeyey Soomaali iyo deegaanadan Koonfur Galbeedba USA kahaay lan oo eed i eed yacni maganka le, lan oo qadiyad leh, lan oo yacni ka dheer inshaqeeyowka dadka ka dhaqan deegaanadan Koonfur Galbeed. Mayba geeridaasi una la qeybsadaane dhammaan ehelada iyo qaraabada iyo into yacni heer Koonfur Galbeedba una lanaa inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.